Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo ka bilaabay diyaarinta ciidamo ka difaaca gobolkaasi maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee degmada Waajid oo ka cabanaya mushaar la'aan. Amni darrada ka jirta gobolka Hiiraan oo la sheegay inay keentay diidmada laga muujiyey maamulka Hirshabeelle. Puntland oo ka hor timid deeq ay ugu talagashay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaali cudurka kuduudyaha ugu geeriyootay xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Amaro la xidhiira amniga oo la duldhigay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Somaliland oo ka soo horjeesatay tirada laga siiyey qoondada xajka iyo qiimaha kor oo lagu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dabeelo xoogan oo baraf wata oo weli ka da'aya dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku bagantay 7da bisha koowaad 2025-ka. Warka subax saaki waxaa soo saaray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakaarta, waxaana la diyaaraa waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu eegnana dhegeystayaal, wararka ka imaanaya maamulka Jubbaland ayaa waxaay sheegayaan in maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo uu ka bilaabay diyaarinta ciidamada difaaca gobolkaasi. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan la diyaara.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolkaasi. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga guud ee gobolka, iyadoona warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland oo faahfaahin guud ka bixisay xaaladaha guud ee amniga gobolka Gedo iyo howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xubnaha guddiga oo madaxweyne ku-xigeenka la kulma ayaa waxaa ka mid ah guddiga abaabulka iyo iskudubaridda qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo, waxaana laga dhageystay xubnaha guddiga warbixinta waxa uu qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Jubbaland uu markaasi waday diyaarinta ciidamo markaasi la sheegay in loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan howlgallada ka dhankaha ururka Al-Shabaab oo tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa. Waxaana jira in weli madaxweyne ku-xigeenka uu gaari doono deegaani degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si uu la kulmo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulada iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkaas ku sugan, islamarkaana uu kala hadli doono in la diyaariyo ciidamo loogu talagalay sugidda amniga guud ee deegaanada degmooyinka gobolka Gedo iyo ka qayb qaadashada dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana xubnaha guddiga ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan ay hadda wadaan diyaaradii ugu dambeysay ee ku aadan iyo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo uu ka baxay gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaana maamulada hadda ka jira degmooyinkaasi intooda badan ay ka amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse Jubbaland hadda ay sheegaysa inay dooneyso in dagaal ka dhanka Al-Shabaab gobolkaasi ay ka bilowdo, xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Waajid, ayaa lasoo warinayaa inay ka cabanayaan mushaar la-aan. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo saraakiil ciidan ee ku sugan degmadaasi ayaa si wadajira warbaahinta uu sheegay in muddo hal sana ah aysan wax xuquuq ah helin ciidamada booliiska ee nabad sugidda ee degmadaasi ku sugan, hase yeeshee ay muujiyeen cabasho la xiriirta mushaar la-aan.
Taliyaha saldhigga ee booliiska degmada Waajid, Xidigle Iftiin Aadan Cali, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee degmada Waajid la asaasay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar aysan helin wax xuquuqa, maamulka Koonfur Galbeedna ay ku eedeeyeen in mushaar la-aan ay dhigeen askartaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay yihiin kuwo door weyn ka qaatay sugidda amniga degmada Waajid iyo inay ka hortagaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmadaasi.
Ciidankiisa aragahaytan degmada ka sugan hal sano ili bilood iyo degmada ka shaqeeyay. Mayba aas aasay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulsha iyo oday dhaqmeedada. Mayna meel raayislan aasaasay in deegaankan amnigay sugan dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah ee hal sano ili bilood masheer la'aan, xaquuq la'aan, nambar la'aan yanin shaqeeyahaya. Maamulkii iyo odayaalka mayba aan fadheedana inuun iskaan ciidan boolisi ama nabadsuud aan aasaasan. Ciidankaasoo hal sano ili bilood maalsho in naftiyoba diintiyo dalka iyo dadka in shaqeeyahay yamiba koosdaane madaxda qaranka anka sareey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirada amniga federaal iyo xeer gobolba mayba ka codsadaana in ciidankan nambar ciidanninsi si ayoona xaquuq iyo xaq in helaan. Baahiyaha deegaankan ku jara degmadan afar sagaalangaan dheeyta dadweynaha ka dhahi miloobilaha ku dhahi dadweynahaas mayba aan baahanyiin inay cadaalad iyoonay sinaan helaan. Cadaaladana may ka shaqeeyey ciidanka amniga arrimaha gudaha hoose ka shaqeeyo, booliis ama nabad sugid.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa sana dhankiis wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed in xuquuqda la siiyo askarta ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo markaasi ka cabanaya mushaar la-aan.
Deegaanka siisiiba ogsantin lamada sano onka damboyti wayba ku dhisanaayay nabad sugid iyo boolisa ku dhisanaayay oo si isxilqaan meel raayis ama isku duubnaashi deegaan ah lakasoo biyey markii hore. Taasiyada waa meel raayis iyo lahkoodii muddo lama sina meel raayis oo lamada sina lahmoodii ah. Sidaatiisiinba arga haytaan hubkiyo gaban, tuutagiyo gaban, garaamsho iyo nidaamsho iyo kuwarqabsho caafimaad iyo walkasta deegaanka kuwarqaba muddo hata meel raayis dhowrkan sina ah. Marka baaqan way baa laka dirahaya maadaama deegaanka booliis roog, taliyaha saldhigga shileed lay roog, farto shileed iyo foolma dhigaasoo leeray deegaanka dhan oo boqol mid eh degmada Waajid leerow 45 kilomitr lagu maamulo oo in sheegaad antan adigu way ka hareeraysan booliis laan ini haada oo taliya saldhigga leegeega intuu ku surnaada way buahaan way ka nagadaas hento oo fiiro gaar ah waa ka nagadaas oo markaasi in sheegada shacabkana hore socod aan kasoo bii korn iyo nagadaas. Marka taas dartiya wayba anta baaqon gudaraane madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen use oo riboodka hordhaan horan haysadi wasaaradda amnigana ribood garayni, booliiska Koonfur Galbeedna mayla raayis taliyaha booliiska Koonfur Galbeedna ribood garayni, gobolna ribood garayni, ini iyo mayla raasini la aragan waana ni la ogaadan marxaladan inta ku jarta oo inshagada ciidamada gaarka eh oo booliiska eh silanka baahanyi iyo nabad sugid.
Askar ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalooyinka maamulkaasi ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen mushaar la-aan.
Amni darada ka jirta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay keentay diidmada laga muujiyey maamulka Hirshabeelle. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Xilli cabashooyin fara badan iyo qiladhaano laga jeedinaya amniga magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada kale ku hareereysan iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayaa waxaa kulan ka qaatay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ammaan darida iyo weliba dhibaatooyinka xoogan ee ka jira gobolka Hiiraan ay qayb weyn ka tahay diidmada siyaasadeed ee la diiday maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Qofkeena ugu yar iyo qofkeena ugu weyna markhaati ka ah. Waxa naga hadlaysan waxay soo mareen maraaxil, xaalado ayay soo mareen, maalinna mid meel bay joogtay. Gobolkan hadda magaaladan Beledweyne hadday laami tahay waad aragteen siduu yahay. Caafimaadka waa xaaladda bariga dhexa.
Amniga magaalada, isqaqabsiga iyo diidmada siyaasadeed timidna wuxuu sababay in amniga uu faraha ka baxo.
Wasiir Daahir Shire, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka iyo amni darada ka jira gobolka Hiiraan aanan lagu fiirsan karin, balse loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya tilaabo cad ay ka qaado dowladda federaalk Soomaaliya.
Intaan isku wada tagna aan xal waar u helno oo awalan ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu kow ka yahay, ammaanku uu laba ka yahay, ammaanku uu saddex ka yahay. Waddadaa dheer ummaddaa lagu dhibaa. Halkan waxaa ugu yimaanaya nin walaalaha reer Hiiraan ah, Xawaadle ah, dadka ugu horreeyey oo haddaa la kuura maanta qaaraan hala qora layidhaha lagu qori lahaa oo lagu qori jiray oo kow ahaa jiray. Waa gacmadaystoo yidhi 8 bilood 9 bilood neef maana raran aniga. Waxaana u rareebo waxay tahay neefka Guriceel laga raraya aniga $4 ayuu iga raqiisan yidhi. Marka neefkan inta ka raro maxaa macnaha uu ii samaynaa? Waxaa kaloo arkay ninka dukaanka maalinkii 500 oo loor, 400 oo loor laga gedi jiray, maanta wuxuu yidhi 4 loor, 5 loor iyo 4 niic, 5 niicaan laga gadaa yidhi. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ammaan darrada jidkaas lagu jiro, haddii la kuuray nidaam darrada magaalada dhex taallo, moobaylada la kala qaadanaayo, tuugga iyo saqajaanka. Haddana intiinaan dhib idinkula soo noqonayo markhaatiya katiin caawa nin xunad u halleeyo berri ayadaa dhiiggiisii laidiin soo istaagaya. War nabarkaan baanan la sida uu ku baanan lahaa, kii haddii la kuuray antibiyootig keeni lahaa, kii faashid lagu dhayo keeni lahaa, kii meesha malaxda asagoo dhiiji lahaa, intaan isku wada tagna aan xal waar u helno oo awalan ammaanku uu kow ka yahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa geestooda waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka doonayaan in wax ay ka qabato xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba dhibaatooyinka kusoo lalaabtay degmooyinka gobolkaasi.
Maamulka Puntland ayaa lasoo sheegayaa inay ka hor imaadeen deeq ay ugu talagashay dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Puntland oo ka jawaabaysa warqad shalay ka soo baxday Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan waxba kala socon, islamarkaasina hore aan loogu soo sheegin iibka iyo habraaca loo maray laba cagaf oo markaasi saambayada beeraha ah oo Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi Puntland sheegtay in markaasi la siiyey. Cagafyadan ayaa sida warka ka soo baxay Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu yiri in loogu talagalay beeraleyda degmada Isku Shuban oo ka tirsan deegaanada Puntland. Wasaaradda Beeraha ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ayaan darro tahay in Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya la soo wadaagin Wasaaradda Puntland wax macluumaada oo la xiriira mashruucaasi. Waxaana muuqata, ayay dhaheen, in mashruuc kala madax bannaan laysku qarinayo si dadka loo marin habaabiyo. Sidoo kale Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalk Soomaaliya kuma koobna habdhaqanka noocan ee siyaasadda mashruuca horumarineed ee beeraha, balse waxa ay saamaysay dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka, iyada oo si joogta ah loogu xadgudbayo nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dastuurka kala hagaya maamulada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha ee Puntland ayaa waxa ay warqadan sidoo kale ku sheegtay inay xasuusinayaan Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalka inay ku xadgudubtay qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo qeexaya in uu waajib dastuuriya yahay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalku ay la tashiyo iyo wadaxaajoodyo kala yeelato wasaaradaha maamul goboleedyada, gaar ahaan tan Puntland, arrimaha la xiriira kaalmada iyo heshiisyada caalamiga ah ee lagu horumarinayo beeraleyda deegaanada Puntland. Waxaa kale oo warkan ka soo baxay Wasaaradda Beeraha ee Puntland dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha beeraha, ay ugu baaqeen in aan la aqbalin loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalk Soomaaliya sida qaldan ee markaasi u horboodeyso kuna xadgudbayso qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo qeexaya ilaalinta iyo xadka awoodaha ay leedahay iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Warkan ka soo baxay wasaaradda beeraha ee Puntland ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhex jiro, kaasi oo u dhexeeya arrimaha markaasi masiiriga ah oo ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka. Warqadda ka soo baxday wasaaradda waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cagafyo markaasi mashaariic loo siiyey dalka Soomaaliya ay Puntland laba cagaf oo keliya ka heshay, taasi oo Puntland ay ka xanaaqday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliya cudurka kaduudiyaha ugu geeriyootay xerada Dhadhaab iyo kumanaan kale lasoo sheegay inay la ildaran yihiin xanuunkaasi. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkala diyaara.
Boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa la daalaa dhacaya xanuunka kaduudiyaha loo yaqaano oo si safmar ah saameyn ugu yeeshay qoysaska halkaasi ku nool, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan kiisas dhimasho ah oo lala xiriirinayo isla xanuunkan. Xanuunkan kaduudyaha ayaa wata qandho aad u daran iyo lafa xanuun, waxaana dadka qaar la sheegay in daawooyin qaldan ay u isticmaali karaan oo naftooda halis ay galayso. Qaar ka mid a dhaqaatiirta ku sugan gudaha xerada ayaa xaqiijiyey marba marka ka dambeysa kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunkan in aad ay usii kordhayaan, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadka isku arka calaamadaha xanuunkan inaysan daawo ku degdegin oo ay taxadar gaara sameeyaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey tirada dadka uu soo ritay kaduudyaha gudaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aada u korortay, iyadoona dadka qaxootiga ku sugan ay si isku mid ah uga hadleen in calaamadaha qandhada badan iyo lafa xanuunka ay arkeen, islamarkaana dad waayeela ah, caruur iyo weliba dad dhexdhexaad ah saameyn ballaaran oo isku mid ah ay ku yeelatay. Qaar ka mid a cisbitaalada ay maamusho hay-adda UNHCR ee ku yaala halkaasi ayaa waxay la tacaalayaan dadka xanuunadan uu ku dhacay, islamarkaana waxaa baaritaano dheeraad ah lagu sameynayaa sida uu xanuunkan ku yimaado iyo weliba sida looga hortagi karo. Soomaalida ayaa loo bilaabay wacyigelin ku saabsan in taxadar gaara ay muujiyaan, daawooyin dhaqaatiir aysan usoo qorinna aysan si fudud ku isticmaalin. Xanuunkan kaduudiyaha ayaa Soomaalidu aad ay u taqaanaa, islamarkaana dad badan oo horay uu ugu dhacay hase aatee ka caafimaaday ayaa qaba in xanuunkii horey ugu dhacay mid aan ka duwaneyn kana uu yahay, islamarkaana dadka geeriyooday intooda badan ay ahaayeen dad daawooyin kala duwan isticmaalay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Amaro la xiriira ammaanka ama amniga ayaa la duldhigay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Maamulka degmada Jowhar ayaa amaro duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, kaasoo la xiriirsan dhinaca amniga. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa amaradan la duldhigay ay yihiin kuwa inta badan la faray in ay soo diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay soo sheegaan cid ay ka kireynayaan guryaha si loola socdo amniga magaalada Jowhar. Sidoo kale maamulka degmada Jowhar ayaa faray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ay laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si looga hortago cid walba oo falal ammaan dare ka geysanayso gudaha magaalada. Haddaba kulamo maalmihii lasoo dhaafa ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa inta badan looga hadlayay xaqiijinta amniga magaalada iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada. Haddaba mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa ka warbixiyey amarada la xiriirsan dhanka amniga ee la duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Amaradaas oo ahaa dadka milkiilayaalka ee guryaha magaalada Jowhar ku yaalo, milkiilayaalkaas in guriga marka uu kireysanayo milkiilaha xaqa ule wixiisa uu ka kireynayo muwaadin kale in uu soo maro xafiiska degmada Jowhar si looga hubiyo, isagana loo ogaado cidda uu ka kireeya gurigaas iyo goobta uu ku yaalo gurigaas, si hadhow wixiisi xaqii uu gurigaas uu ku lahaa aan loogala dhuumanin. Amni darro hadday ay timaado si meel loogu raacdo uu u yeesho muwaadinkaas guriga kireystay iyo muwaadinka guriga laga kireystay, oo gurigaas haddii lacala uu faldambiyeed ka dhaca xataa laamihii amniga ay meeshaas tagaan, adiga gurigaas inuu ciriiri gala ayaa laga yaabaa, in gurigaas xoogaa macnaha la hakiyaa suuragala.
In lala wareegaa suuragala marka ay haddii nidaamkii saxda aad soo marsiin weyso. Waxaan rabnaa marka amarkaas inuu shaqeeyo maanta laga bilaabo. Ciddii lagu helo intaan soo sheegnay ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonto.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen ilaamaha amniga ee magaalada Jowhar in ay gacanta ku soo dhigeen dad la sheegay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabtay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somalilandna waxaa la sheegay in ay kasoo horjeesteen tirada ay ka heshay qoondada xajka iyo qiimo kor loogu sameeyey. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warka la diyaara.
Maamulka Somaliland ayaa sheegtay inay ka heshay 2000 oo xujey ah qoondada xujayda sanadkan ee Soomaaliya loo qoondeeyey oo gaaraysa 11 xujey ah. Dowladda Sacuudiga ayaa qoondadan soo marisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha awqaaftiga Islaamka, iyadoona wasaaraddu ay markaasi usii qaybiso maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Qadar Jaamac oo ah maamulaha xarun ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada ee Somaliland ayaa sheegay in qiimaha lagu xajinayo sanadkan 2025-ta la kordhiyey markii loo eego sanadkii hore, taasoo uu sheegay inay culays ku tahay dadka xujayda ah.
Qoondada Somaliland sanadkan ka heshay xajkii guud ahaan Soomaaliya la siiyey waa 2050 xaaji, iyagoo guud ahaan Soomaaliya la siiyey 11,500, laakiin Somaliland waxaa kusoo hagaagay 2050 xaaji. Waxyaabaha walaal sababay inay Somaliland tiradaasi hesho waxaa ka mid ah wasaaradda xajka ee arrimaha xajka qaabilsan Soomaaliya ee wasaaradda diinta awqaafta waxay u qaybisaa qoondada shirkadaha. Shirkadihii sanadkii hore, sanadkan ma sanadkii hore helay xajka inay qaadi karaan ayaa sanadkana ay wasaaraddu ay u xidhay oo ay tiri tartan lalama gelayo. Shirkadaha Somaliland markaa helay, markii tiradoodii laysku geeyey intii Somaliland kasoo codsatay, waxay ka noqdeen Soomaaliya oo dhan tiro kooban bay ka noqdeen. Tiradu markaa inay yaraato waxaa keenay shirkadaha xajka ee Somaliland ka socday oo koobnaa. Maaha wax maamul iyo ay ka wada hadleen Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan shirkadahaasi heshii la galay tartankii intii ay kusoo baxeen intay heleen weeyaan. Qiimaha xajka run ahaantii isbedel baa ku yimi sanadkan, waxaana kacay qiimihii, waana la filayay run ahaantii in qiimuhu isbedel ku iman doono. Waxyaabaha isbedelada keenayna waxaa ka mid ahaa khidmadda la qabanayo iyo serviceka la qabanayo Sacuudiga dhexdiisa isbedel baa ku yimi, hadday tahay hoteeladii iyo hadday tahay gaadiidka intaba isbedelaa ku yimi. Cumrada laftirkeeda oo aad dareemi kartaan mararka qaar isbedelaa ku yimaada Ramadaanta oo kale, waayo waxa isbedelaya qiimihii sanadkii hore uu taagnaa hoteelka la degaya ama meelaha la degayo iyo kuwana isbedel. Markaa isbedelkan say dadku u fahmaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa waxa weeyaan adeega Sacuudiga dhexdiisa laga qabanayo.
Sanad kasta waxaa isbeddela qiimaha lagu aada xajka, iyadoo uu sanadkii hore ahaa mid raqiis ah, balse sanadkan uu noqday mid qiimihiisu aad u sarreeyo, taasoo ay walaac xooggan ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiiaynu eegno, dabaylo xoogan oo baraf wata ayaa weli garaacaya ee gobolada dalka Mareykanka. Duufaan wata dabaylo qabow iyo baraf ayaa weli ka socda gobolada bariga iyo bartamaha Mareykanka, kuwaasi oo intooda badan ee ku jira xaalad deg deg ah oo la xiriira cimilada qabow ee aadka u daran. Magaalada Washington waxaa lasoo warinayaa in ay ka da-ay ama uu ka do-ay barafkii ugu xooganah muddo sanad ah, waxaana sidoo kaleeto lamid ah gobolada u dhow sida gobolka la yiraahdo Maryland iyo gobolka la yiraahdo Virginia. Sidoo kale gobolada ku yaala bartamaha oo ay ka mid yihiin Kansas iyo weliba gobolka la yiraahdo Nebraska iyo Missouri iyo Indiana ayaa lasoo warinayaa in wadooyinka waaweyn ay xireen baraf xoog leh, halkaasi oo ay ku go-doomeen boqolaal gaadiid ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye, taariikhduna maanta tahay 7da bisha koowaad 2025, Talaado, sidaas iyo nabadgelyo.